Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya intii u dhaxaysay 2009kii ilaa 2012kii. Ka hor waqtigaasi Sheekh Shariif waxa uu soo qabtay xilal kala duwan. Sheekh Shariif waxa uu ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Soomaaliya sanadii 1966kii. Halkaasi ayuu ilaa yaraantiisii ku noolaa ilaa uu ka dhameeyay dugsiga Qur'aanka. Sidoo kale wuxuu Qur'aanka ka dhammaystirtay macallin caan ka ah bulshada Soomaaliyeed, Macallin Maxamuud Xuseen Macalin Daqare. Sheekh Shariif waxa uu waxbarashadiisa aasaasiga ahayd ku qaatay magaalada Muqdisho, halkaasi uu ilaa iyo dugsiga sare ku dhameeyay, isagoo ka baxay iskuulkii Sheekh Suufi intii u dhaxaysay 1984 ilaa 1988. Intaasi kadib Sheekh Shariif wuxuu dalka Liibiya u tagay waxbarashada heerka jaamacadeed ah, isagoo halkaasi intii u dhaxaysay 1993 ilaa 1995 ka waday waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Balse waxbarashadaasi kuma dhammaysan Liibiya oo wuxuu 1998 u tagay magaalada Khartoum dhammaystirka heerka koowaad ee jaamacadda, halkaasi wuxuu ka baranayay ilaa iyo sanadii 2000. Sheekh Shariif wuxuu markii hore ku bartay Liibiya juqraafiga, hase ahaatee markii dambe Suudaan wuxuu ku dhameeyay barashada cilmiga qaanuunka. Isla sanadkii 2000 oo uu Sheekh Shariif dib ugu soo noqday Soomaaliya, wuxuuna Muqdisho ka aasaasay Golaha Xiriirka Guud ee Dhalinyarada Soomaaliyeed 2001dii ilaa iyo 2002dii. Wuxuu noqday guddoomiyaha Maxkamadda Islaamiga ah ee gobolka Shabeellada Dhexe. 2003dii ilaa iyo 2005tii Shariif wuxuu guddoomiye u ahaa Golaha Jaamiciyiinta Soomaaliyeed oo ka mid ahaa aasaasayaasheedii. Wuxuu sidoo kale intii u dhaxaysay 2004tii iyo 2006dii Sheekh Shariif aasaasay guddoomiyena uu ka noqday Maxkamadda Islaamiga ee xaafadda Siisi, Muqdisho, Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu 2006dii ilaa iyo 2007dii guddoomiye u ahaa Ururka Midowga Maxkamadaha Islaamiga Soomaaliya, isagoo 2007dii ilaa iyo 2009kii guddoomiye u noqday Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed kadib markii ay Midowga Maxaakiimta Islaamka ku jabeen dagaalkii ay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya kula galeen ciidamada Itoobiya oo taageersanayd dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. 2009kii ilaa iyo 2012kii Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxbarashadiisa 1976dii ilaa iyo 1980kii dugsiga hoose Sheekh Suufi, Muqdisho, Soomaaliya. 1980kii ilaa iyo 1984tii dugsiga dhexe Sheekh Suufi, Muqdisho, Soomaaliya. 1984tii ilaa iyo 1988dii dugsiga sare Sheekh Suufi, Muqdisho, Soomaaliya. 1993dii ilaa iyo 1995tii Jaamacadda Kordofaan, Tripoli, Liibiya, ma dhammaysan. 1998dii ilaa iyo 2000 Jaamacadda Maftuuxa, Khartoum, Suudaan, waa uu dhameeyey. Waayo aragnimada iyo shaqada Sheekh Shariif: 2000 aas-aasaha Golaha Xiriirka Guud ee Dhalinyarada Soomaaliyeed, Muqdisho. 2001dii ilaa iyo 2002dii guddoomiyaha Ururka Maxkamadda Shabeellada Dhexe, Soomaaliya. 2003dii ilaa iyo 2005tii guddoomiyaha Golaha Jaamiciyiinta Soomaaliyeed. 2004tii ilaa iyo 2006dii aasaasaha ahna guddoomiyaha Ururka Maxkamaddii Muqdisho, Soomaaliya. 2007dii ilaa 2006dii ilaa iyo 2007dii guddoomiyaha Ururka Midowga Maxkamadaha Islaamiga Soomaaliya. 2007dii ilaa iyo 2009kii guddoomiyaha Isbahaysiga Dib u Xoreynta Soomaaliyeed. 2009kii ilaa iyo 2012kii madaxweynaha Soomaaliyeed. Sheekh Shariif hadda waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo, insha Allah inuu ku guuleystaa rajeynayna.
Inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar.